Sida ay xaqiijinayaan ilowareedyo ku dhadhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka ayaa la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo sheegay intaa ka badan in aan la sii fiirsan karin xaaladda adag ee Soomaaliya ay sii gelayso. Waxaa lagu yidhi muddo kooban oo weliba loo cayimay waa inaad ku qabataa shir madal ah oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Meeqa isbuuc baa la siiyey? Waktiga ballanta wakiilada beesha caalamka ay u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka soo bixi doonaa? Saddex qodob ayaana laga rabaa madashaasi ama kulankaa in looga hadlo oo weliba lagu wada heshiiyo. Waxaa loo sheegay mid ka mida mucaaradka inuusan ka soo tegi karin. Waa loo hanjabay, waxaa la yidhi haddii madashaasi ay dhici weydo, beesha caalamku waxay qaadi doontaa tilaab adiga kaa dhan ah. Arrintu waa kulushahay. Horay uma dhicin madaxweyne muddaxileedkiisu weli uu harsan yahay in ay weerar intaa la eg ay beesha caalamku ay ku qaadaan. La taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu u gudbiyey wixii uu kala kulmay wakiilada beesha caalamka ayaa iyaguna waxa ay bixinayaan fikrado u muuqda qar iska tuurnimo. Ma laga yaabaa in fikradaha la taliyaasha uu qaato, wakiilada beesha caalamkana arrintooda uu iska duuduubo? Hadduu taa sameeyana, tilaabta ay beesha caalamku qaadi doonto saameyn intee la eg bay ku yeelanaysaa? Maalmihiisii gebagabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taagan yahay. Mid iga qora, waana mid aan doonayo dadku in ay berri igu xasuustaan: arrin aan raalli laga ahayn ama doorasho aan la wada ogolayn Soomaaliya kama dhacayso. Hawshan hadda socota iyo doorashada uu Xasan Sheekh watana waxay noqon doontaa qayb ka mida riwaayadaha maadda ah ee laysaga qoslo, lagu maadaysto mooyaane, Xasan Sheekh doorashada uu wato dalkan kama dhacayso. Qofku wuu iska hadli karaa, waa la hanjabi karaa, dagaalaan qaadaya afka waa laga dhihi karaa, laakiin hadday xabadi ka dhacdo magaalada Muqdisho, ogaada qofka keliya ee eedaasi qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh buu noqonayaa. Guul weyn ayaan mucaaradka u wadaa, weliba dadka jecel midnimada ummadda, ka soo horjeeda keligii taliye Gurgurte. Waa laga adkaaday, meeshii ugu dambaysuu marayaa, rafashadii ugu dambaysuu taagan yahay. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbinaya kuna falanqaynaya. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullahi Balwaan baan ahay. Aniga xaqiiqdan ka hadlaa, ma ka gambado hadalka, qofna ugama aabba yeelo. Qofka qaldan qabiilkuu doonaha ka soo jeedo, aniga meeshaanaan ku karbaashaa. Qofka saxan qabiilkuu doonaha ka soo jeedo, garabkiisaan ahay. Marnaba Xasan Gurgurta ka aqbali maayo inuu dalkan keligii taliye iyo kibir iyo isla weynin, xarig, hanjabaad inuu dalkan kusii maamulo. Anigu laba arrimoodba waa kaga duwanahay bahda meediyaha. Iimaankaygu waa 100%. Ma iibsado aniga codkayga, qof bili aadana uguma nacamlaynayo dhaqaale uu asaga isiiyo. Intaan haysta alxamdulilah, layma hanjabi karo. Sidoo kalena anigu qabyaalad iyo qorina layguma soo jiidan karo. Sidaa darteed waxaa iga go'an waddankan dimuqraadiyaddii shalay isaga lagu doortay, wadajirkii shalay lagu wada joogay ayaa lagu wada joogaya. Haddii la waayo, xaajadu waxay noqon doontaa meel walbaba mid ka akirnaata. Almuhiim, meeluu ka hanjabayaa Xasan Sheekh. Wakiilada beesha caalamkana kulankoodii waa uu dhacay. Laba arrimoodaa marka isdul saaran. Hanjabaadda Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, qofka wuu iska hadli karaa. Shariifaan weeraraa, Xasan Cali Khayraan weeraraa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan weeraraa, af waa laga dhihi karaa. Laakiin Muqdisho markay xabadi ka dhacdo, qofka ugu horeeyo mas-uuliyaddaasi qaadanaya Xasan Sheekh uu noqonaya. Carar waa kaa. Maanta waa maalin, waqti walba ha ku ahaato. Hadday dhacdo inuu Xasan tilaab qaado, tilaabta xigta isaga ayay saameynaysaa. Marka odagu dee waa uun booto badan yahay mooyaane, wax ka fulaysan ma laha. Xasan Sheekh waa booteeya, bootadiisuna meel fog ma gaarto. Marka waa laga adkaaday, waana laga sii adkaan doonaa. Waa laga guulaystay, waana laga guulaysan doonaa 100%. Waan hubaa, annagoo wada jira oo Soomaaliyeed ayaanu u diyaar garoobi doonaa doorasho oo la wada ogol yahay, noocay doonta ha noqoto, doorasho qof iyo cod, doorasho dadban, aniga waxba igama gelin. Muhiimaddu waa doorasho raalli laga yahay, miday noqotoba. Waxaa noo ballana 90% odaga waa laga adkaaday. Rafashada yarna waan u adkaysan doonaa. Meeshii ugu dambaysana waa la taagan yahayo, Gurgurta waa jabay. Anaan runta idiin sheegay, wakiiladii beesha caalamku la kulmay, sida ayay xaqiijiyeen ila wareedyo aan ku kalsoonahay oo madaxtooyada ku dhow, siday wax u dhaceen. Wakiilada beesha caalamka la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi intaa ka badan Soomaaliya marxaladda adag ee ku jirto ma sii fiirsan karno. Waxaa loo qabtay 2 isbuuc, 15 maalmood. Waxay uga bilaabanaysaa 1da bisha lixaad ama bisha Juun 1deeda, maalmo kadib, adigu 5 maalmood ilaa 6 maalmood kadib, bisha lixaad 1deeday uga bilaabanaysaa ama bisha Juun 1deeda ilaa 15ka bisha Juun. Waxaa la yidhi waa inaad ku qabataa shir loo dhan yahay oo looga hadlayo saddex qodob. Yaa u dhan? Madaxda maamulada maqan. Weliba waa loo carabaabay. Waxaa la yidhi Siciidani, far waaweyna loogu qoray, Siciidani iyo Axmed Madoobe kama soo tegi kartid. Cid kaa dhegaysanaysa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareena la kulmaa dambe ma jirtaa le. Waxaan kaaga fadhinaa madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kow, waxaa la yidhi waa lama taabtaan, lagama tegi karo. Musharaxiinta mucaaradka qofna lagama tegi karo, weliba kuwa ugu muhiimsan, laba madaxweyne, ra'iisul wasaareyaal, qof laga soo tegaya ma laha. Intaas madal ay wada fadhido ayaa looga doodi doonaa saddex qodob. Saddexdaasi qodobna beesha caalamku waxay tiri waa lafdhabar: dastuurka, doorashada iyo la dagaalanka argagixisada. Dastuurka in meel laysla dhigo iyo doorashada in meel laysla dhigo, kadibna la aado ciribtirka argagixisada Daacish iyo Shabaab. Saddexdaasi qodobaa laga rabaa odaga inuu mucaaradka iyo isaga isku fikrad ay ka noqdaan. Wuu aqbalay. Marka wuxuu yidhi waxaan samaynayaa intaad igu amarteen. Wuxuuna ballan qaaday ilaa bisha Juun in uu ku dhawaaqi doono madal mucaarad iyo muxaafad ay wada fariisanayaan. Waxaa lagu yidhi siyaasiyiin Soomaaliyeed maya, waxaa dhici karta inuu meel kale nala aado, ayaguna waa ogyihiin. Hadduu doono Cali Maxamed Geedi iyo kuwa masaakiinta ah ee baagamudada Xamar ku ahbu intuu iska soo keeno uu leeyahay siyaasiyiintii dowladda dhexe way wada hadleen, cid ka dhegaysanaysa malaha. Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Xuseen Rooble, qof laga tegaya malaha. Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam, intaasaa laga rabaa. Hadduu doono Cali Maxamed Geedi ha keensado ama ragga kale iska baaga muddada uu Muqdisho ku biiro, waa keeni kariyaa, laakiin waa in laga helaa labeenta siyaasadda Soomaaliya. Labeenta siyaasadda Soomaaliya dadka ugu caansan, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal ayaa laga rabaa. Waa uu aqbalay 15ka Juun ama 15ka bisha lixaad ugu dambayn inuu ku dhawaaqo madal ama shir loo dhan yahay oo mucaarad iyo muxaafad, madax maamul goboleed qofna aynan maqnayn, siyaasiyiin cidna aynan ka maqnayn, inuu yidhaahdo isugu imaada. Waa shir Soomaaliyeed, madal wada tashi iyo shan madaxweyne iyo laba madaxweyne iyo saddex madaxweyne aan luuq la gala iyo waa isku dhamaatay. Waa madal fiinaala. Hadday dhici weydo waxaa loogu hanjabay duulimaadkaaga iyo dhaqaalahaagay saamayn doontaa. Odaga bangiyadiisa waa la xirayaa. Lacagaha wuxuu ku xaraystaa bangiyo caalami ah, waa laga warhayaa. Ama gabadhiisaa ku furto ama wiilkiisaa ku furto, Xasan Sheekh $1 loo fasixi doono ma jiro. Waa la katiinadaynaya si dalkan looga badbaadiyo. Weliba waxaa lagula xisaabtami doonaa hadday xabadii Muqdisho ka dhacdo. Waa loo sheegay dadka uu maanta tartanka siyaasadda kula jiro waa aqoon-yahano, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed iyo dad dab yar shidaya ma aha. Dacwadiisii iyo foomkiisii beesha caalamka waa loo gudbiyey. Wuxuu ballan qaaday almuhiim ugu dambeyn 15ka bisha Juun inuu qaban doono shirweyne mucaarad iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku idil yihiin. Waan ogahay Xasan Sheekh ballan ma laha. Waan ogahay calaamadaha munaafaquu leeyahay, weligiisba ballan uu qaada ma oofin. Laakiin hadda waa final, beel caalam oo dambe ma wada hadlayaan. Tillaabta la qaadi doono meel bay ugu qoran tahay.
Isla markiiba wakiilada markuu ka soo baxay kulankoodii, wuxuu ugu yeeray shir deg dega saaxiibadii kuwa kooban oo aynan ku jirin ragga siyaasadda ka muuqda. Waxaa jira rag qarsoodi ah oo odaga wixii boob ah la boobo oo aan ra-iisul wasaare ahayn, wasiir ahayn, xildhibaan aan ahayn, oo loogu yeero milkiilayaasha. Milkiilayaashii bixiyey dhaqaalaha lagu doortay mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh, una ballan qaadiyey intuu joogo madaxtooyada in uu hantida qaranka u dhici doono. Iyo Xasan Sheekh baa meel isla wada dhigay. Wuxuu yidhi: "Aniga culayska waa igu kordhay, inaan isdhiibo oo aan ogolaado waxay Soomaali raalli ka tahay waddo aan ahayn ima furno." Qoladaas marka qar iska tuur talooyin ah ayay siiyaan. Waxay yidhahdaan: "Dagaalan, hal qof soo xir, musharaxiinta gudaha weerar, beesha caalamku way aamusaysaa haddii mid ka mid a musharaxiinta aad soo xirto ama aad dhibaatayso." Adigu uun talooyin aad u foolxun bay siinayaan. Waxayse u muuqataa Xasan Sheekh inuusan sii rafa doonin wixii waqtigan ka dambeeya. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Amar adag baa odaygii la dul saaray. Waan ogahay waa beenlow, laakiin waqtigii finaalka la gaaray, intaa ka badan laysma sii dhibi doono. Wakiilada beesha caalamkana waa diideen in ay Soomaaliya dambe ay ka khasaarto 3 bilood oo hadda ka harsan sanadka. Saddexdiisa bilood oo ugu horeysa inay khasaarto xataa lama ogola, maadaama sanadku uu bilowday, waa sanadka ugu dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh 15-kii May. Bil ayaa hadda la yidhahdaa, 15-ka May ilaa 15-ka June waa bil. Bishaasay rabaan inay kusoo koobaan. Hadday fogaato 2 bilood, lama ogolo wax 3 bilood ka badan in intan xaaladan ay kusii jirto. U joojin maayo iyo kibir iyo aflagaado iyo hanjabaad iyo waa isku dhamaatay. Marka waxaa laga yaabaa talooyinka qolooyinkan qar iska tuurka ee madaxweynaha la taliya ee milkiilayaasha ah ee qarsoon, aqoon badan loo lahayn, inay yidhaahdaan: "Bal ugu yaraan hal weerar qaad." Waxaa laga yaabaa in beesha caalamku ay bedesho mowqifkeeda, ama Shariif weerar, ama Khayre weerar, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar, wax uun adigu samee oo ficila ka hor intaan la gaarin bisha Juun 15-keeda. Hadduu taa sameeyana waan arkaynaa. Kolley waa munaafaq, waan aqaanaa, ballan uu leeyahay ma jiro. Haddii uu waddada saxan uu qaado, uu cabsi ku qaado, ilen odagu waa fulay, sidiisa kale waa kibir badan yahay, laakiin waa fulay. Xaaladdu markay xumaato ninka ugu horreeya isdhiibaya waaye. Waana hubaa hadda 90% gacanuu ku jiraa. Aan aragno wixii kusoo kordha saacadaha nagu soo aadan, iyo weliba haddii ay isku dayaan ficillo. Waxaan isku dayi doonaa barnaamijyada soo socda inaan kuugu soo gudbiyo. Aniga runtaada igu imaanaysaa. Waxaa iga go'an sinaan doorasho Soomaali ay raalli ka tahay. Waxaa iga go'an in marnaba aanan ummadda Soomaaliyeed u ogolaan kibirka beenta ah. Qolooyinka hadda u sacbatumaya Xasan Sheekhna, waxaan hubaa xaaladdu markay faraha ka baxdo kuwa ugu horeeya ku bilaabaya iyagay noqon doonaan. Cadow aan ahayn kuwa uu hadda hoosta ku wato Xasan Sheekh ma laha, laakiin isma oga. Odagu waa 70 jir maskaxda ka xanuunsanaya. Marka dhaqaalo fara badanna arkay oo ku waashay dhaqaalihii qaranka. Insha Allah waxaa imaan doona madaxweyne daacada oo dalkan ka samata bixiya dhibka uu Xasan Sheekh usoo jiiday. Wixii xaqiiqa anigu mar walba kama xishoodo, xaqana waan ku adimaa. Halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.